Dalalka Maraykanka iyo Netherland ayaa waxay ku biireen baaqa ay Qaramada Midoobay caalamka u dirtay ee ku aadan in laga hortago khatarta dhaqaale, deegaan iyo bini'aadanimo ee ka iman karta markab duug ah oo shidaal badan sida, kaasoo laga cabsi qabo inuu ku dego xeebaha dalka Yemen. Qoraal ay Jimcihii soo saareen diblomaasiyiinta labada wadan ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay mas'uuliyadi ka saaran tahay ka hortagga khatarta ka soo foolka leh markabkaas oo lagu magacaabo FCO Safer. Qaramada Midoobay iyo dalalka qayladhaanta diray ayaa sheegay in si xawliya wax looga qabto markabka laga cabsi qabo inuu dego oo loo baahan yahay lacag dhan 144 milyan oo dollar, taasoo 80 milyan oo ka mid ah shidaalka looga rogayo markabka, islamarkaana lagu wareejinayo markab kale. Qoraalka ayaa lagu sheegay in hadda la hayo kala badh lacagtaas loona baahan yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladda markabku ay tahay mid halis ah oo haddii la dego shidaalka saaran ay ka dhalan doonto musiibo aan la maareyn karin oo ka dhacda badda cas. Waxa uu markabkaas daadin karaa shidaalka ama waabuu qarxin karaa. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa xirmi doonaa marin badeedka Khaliijka iyo guud ahaanba badda cas, waxaana ay arrintaasi sii xumayn doontaa xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalka Yemen. Waa Maxmed Andar, MMTV.